Aaminsanay bulshadeena kufsiga keenaan. Kowdhe, kusoo dhawo qodobka koobaad waa kan. Hadduu maaragtay muuqaal dux leeyahay, waa kankii duxda laa maanta. Waxaan idhi dumarka oo loo arko qof gabadhkii oo qodobka koobaad. Waxay tani sahashaa in dumarka loola dhaqmo si ka hooseysa sidii bini aadan buuxa loola dhaqmi lahaa. Tusaale ahaan, waxaa la yidhaahdaa 50 baa tahay, taasoo muujinaysa in dumarka la siin qadarin buuxda amba sinaanta ay mudan yihiin. Ka sheekay qodobka koobaad weeyaan. Kalabaadna waxa weeyaan, rag badan ayaa aaminsan inay nolosha dumarka xaq u leeyihiin. Rag badan ayaa aaminsan in dumarka ay iyagu leeyihiin amba loo abuuray u adeegidooda. Sidaa darteed waxay aaminsan yihiin inay xaq u leeyihiin waqtigooda, yacnii dumarka waqtigooda, shaqadooda, jidhkooda iyo noloshooda. Uma arkaan dumarka inay yihiin bini aadan la mid ah, balse waxay u arkaan kuwo ku hoos nool amba hoos jooga oo loogu talagalay inay iyaga u adeegaan. Marka ay gabadhi diido noloshaas, waxaa laysku dayaa in lagu khasbo iyadoo la isticmaalaya dhaleecayn, cabsigelin: "Naarta ayaad gelaysaa, yaa wax kugu fali." Hadday diidmada ku adkaysato, waa la faquuqaa iyadoo laga dhigan iyadoo wax ka qaldan yihiin. Qodobka saddexaad waxa weeyaan nacayb dumarka loo qabo. Waxaa jira rag necab dumarka, sababtoo ah waxay dareemayaan amba ogyihiin awoodda iyo saameynta dumarku leeyihiin, xitaa iyagoon ku baraarugsan. Yacni raggan iyagoon baraarugsanaan buuxda qabin ayay haddana ogyihiin awoodda dumarku leeyihiin, ma garanaysa? Taasi markaa dumarku la coloobeen. Marka ragga qaarkood waxay ka baqaan in dumarku ay si fudud usoo jiidan karaan ragga, halka iyaga laga rabo dadaal. Tani waxay dhalisaa hinaase iyo cadho ragga qaar dumarka u qaadaan, balse ma qirtaan sababta ay dumarka u necab yihiin. Meelo kale ay kasoo wareegaan. Tusaale ahaan, waxay yidhaahdaan dumarku waa fidno. Waa maqasheen taas maaha? Waa jin. Laakiin runta dhabta ah waa hinaase. Ma rabaan inay qirtaan sababtoo ah waxay taasi muujinaysaa nuglaanshahooda, ma garanaysaa? Markaa waana isqariyaan, ay qiiqa isku qariyaan, kolba wax kale kusoo dhuntaan, ma garatay? Qodobka afraad waa dumarka oo ceeb socoto loo arko. Tan waa qoyska, yacni qoyska inantu ka dhalatay ama gabadhu ka dhalatay, ma garanaysaa? Mararka qaar ehelka gabadhu waxay dhib kasta oo soo gaadha u arkaan ceeb iyaga ay leeyihiin. Yacni dhib kastoo inantaa soo gaadha waxay u qaadanayaan ceeb iyaga soo gaadhay. Halkii dareenka iyo dhaawaca gabadha laga tixgelin lahaa, waxay ka fikiraan sumcadooda. Qoysaska qaarkood waxay doortaan in ay asturaan dhacdada oo aamusaan si sumcadda qoyska loo u dhaawacmin, halkii ay garab ka siin lahaayeen, yacni inantooda la dhaawacay wax loo geysta ama gabadhooda la dhaawacay, ma garatay? Qodobka shanaad waxa weeyaan, bulshadeena waxaa ka jira aqoon la-aan weyn oo ku saabsan jinsiga, xuquuqda dumarka iyo waxa kufsigu yahay. Rag badan kuma baraarugsana in ogolaanshaha gabadha uu muhiim yahay. Waxaa jira rag kufsada xaaskooda iyagoo u haysta inay xaq u leeyihiin jidhka gabadha, taasoo ka dhalatay aqoon la-aan iyo iimaan la-aan. Guurka dhexdiisu waa muhiim inay jirto ogolaansho, ixtiraam iyo qadarin. Gunaanad, kufsigu ma aha dhibaato qof keliya saameysa. Waa cudur bulsho oo baahsan. Wuxuu ka yimaadaa fikrado qaloocan, fahan la-aan iyo nidaamyo dumarka aanu arkinna yihiin qof buuxa. Si wax looga qabto, waxaynu u baahannahay wacyigelin, waxbarasho, daacadnimo diineed iyo isbeddel ku yimaada siday bulshadu u fikirto iyo u dhaqanto. Marka haddii aan si daacad ah isu weydiino su-aalo adag oo aan waxbaranno, waxaan badbaadin karnaa hablaha mustaqbalka, ma garatay? Muuqaal hadduu duxleya waa kan la wadaag qof kasta. Kheyr baan ku rajeynaya. Qodobkan tacadiga caruurta een maalmahan ka hadlayay wuxuu igu baraarujiyay khatar xitaa anigu aanan ku baraarugsanayn, ma garatay? Anu waxaslan qof waxaa tahay maaragta aada ugu dhoon daloolo qodobkan, maadaama shaqadu ku saabsanaan jirtay carruurta, ma garanaysaa? Kowdhe, dabadeetana wallaahi markaan waxyaabaha qaar soo gaadhay, waraaqaha la iisoo diray, waxyaabahan ogaaday, xitaa maaragtay dadka kusoo hoos qoraya, qoraalada kusoo hoos qorayaan waxyaabahan ka hadlaya, ma garanaysaa? Cidiyaad ka guraysaa. Yacni waxaan ogaaday caruurta yaryar inay ku jirto khatar aada iyo aada u weyn, ma garatay? Weliba caruurta ku nool dhulka aan shuruuc adagi ka jirin oo caruurta ilaalisa, ma garanaysaa? Dhulka, yani dhulka Soomaalida oo kale, ma garanaysaa? Marka ma doonay inaan ku dheeraado. Waa inan walaashay oon aada u jecel oon aada u ixtiraamo ayagu tiri: "Walaal, qodobkan ha ku dheeraan, iska aamus. Waan ogahay," bay tiri, "dhibaatada iyo bulshadan waxaan ka jira iyo foolxumada caruurta lagu hayo." Balse markay aragta aniga saa laisoo weerariyado, aniga ii turasay tiri, "Dib uga istaag," ma garanaysaa? Marka waxaan rabaa inaanan kusii dheeraan, balse waxaan rabaa inaan mid iga gunudaan. Weliba midda waxaan wadaa waalidiinta Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan waxaan wadaa dumarka Soomaaliyeed ee waalidiinta. Ilmahaaga malcaamadu tagay cidda dhigaysa ogow.
Iskuulku tagay cidda dhigaysa ogow, madrasadu tagay cidda dhigaysa ogow. Ilmahaaga marnaba iyo macalimiinta keligood noqon ku noqon. Ilmahaagaas hadduu kadhaa macalin baa kelida ii yeedho, meel keliga ii fadhiisiyo, kelida ila joogay, sheekada waana dabagashid. Ha ogolaan intaas inay dhacdo. Xitaa iskuulka ku dheh ilmahayga xitaa hadduu qalad galo aniga ii soo dira, mid meelaha fadhiisin, qolha fadhiisin, macalin kelidii ku noqon. Ma garatay? Maalida qiso waxaa jirta beri dhow Hargeysa ka dhacdo inaan iiga sheekaysay. Waayo waxaan markaad dhex gashid waxaad ogaanaysaa waxyaabaha aad ku baraarugsanin, ma garanaysaa? Inantan wallahi qisada markay sheegtay maalinteeda u bedeshay. Marka haddaad tahay qof calool jilicsan, ha dhegeysanin. Qisadan waxay ku dhacday inay yaroo 6 jira. Inanta 6 jirka hooyadeed iyo ninka iyada hooyadood nin kale oo ay aabaheed ahayn ba ninka hooyadeed qabay, nin kale qabay calashan, ma garatay? Dabeedna ninkaas isku madrasada kasoo qaadi jiray markuu shaqada kasoo baxo duhurkii. Dabeedna ninkii baa raagay, ma garatay? Xilliga duhurkii Hargeysa kotee in la socdo, gaariyaashu socdaan aad bay u adagtahay. Saacad buu kasoo habsaamay. Dabeedna madrasadii buu yimid inantii yareyd oo macalin la joogo. Macalinkii inantii yareyd wuu farxumeeyey. Ka sheeka hadda waa 6 jiraya. Ninka waa arkay inantii nina caadi ahayn, wuxuu moodaya in xanuunsanayso. Dabeedna guriga buu geeyey. Hooyadeed baa ashakiday inantii yareed bay de Ismail ahayn meer baa la farxumeeyey, laakiin inantii yareedna caadi ahayn waa arkaysay. Inantii yareed baa wareysatay, inantii yareed baa u sheegtay in ninkii farxumeeyey macalinkaa, ma garanaysaa? Dabeedna ninkii hooyadeed qabaa intuu faas qaatay maalintii dambe madrasada tegey, ninkii uu madaxa qaac kaga siiyey in lagu daayad kulkaa ka jaray, laakiin waa laga qabtay. Dabeedna labadii ninba waa la xidhay, ma garatay? Marka waxyaaba saa u foolxun baa ka dhaca oo madarasadii dhammeydii diinta lagu baranaya waxaas ka dhacayaan, ma garanaysaa? Marka ilmahaaga ogow cidda wax u dhigaysa, ma garanaysaa? Midda kale, marna ha u ogolaan ilmahaaga inay macalin kelidii ku noqdo. Haddii ilmahaaga dhahaan qalad buu sameeyo, qolkaasaan ku xidhnaa ka yeelin, waxta ilmahaaga hadduu qalad sameeyo aniga isoo dir, ma garatay? Marka ilmihiina, caruurtiina isha ku haya, isha ku haya, isha ku haya. Dad waxaa jira raba inay caruurta ugaadhsadaan oo xanuunsanayo, maskaxiin fayoobeen. Waxaanan midda kale fariimaha qaar soo gaadhay nimanka qaar, yacni hanjabaada aniga se ay u kala tirinayaan, anaa fijacay baan ku anigaa fijacay, ma garatay? Anu waddan sharci ka jiraan joogaa, wax alle waxay yeeli karaan ma igu samayn karaan ma jirto, ma garanaysaa? Balse waxaan u baqayaa waa caruurta, ma garatay? Marka ilmahaaga ama wadamada reer galbeedka ha joogo ama dhulka Soomaalida ha joogo, meeshu doona ha joogo, ilmahaaga cidda wax baraysa ogow, ilmahaaga isha ku hay. Ilmahaagu yuu nin kale kelidii ku noqonin, waayo ma ogid ninkaas soo fikirayo, ma garanaysaa? Meeshan wallahi waxyaabahay dadka qaar kusoo qoraan iyo sida yihiin markaad aragto waxaas odhanaysaa dadkaas caruur baa ku dhex nool, ma garanaysaa? Marka alla caruurta ha u sahlo. Inaan ku fogaado ma rabo qodobkan, balse caruurtiina ogaada, caruurtiina ogaada, caruurtiina iyo cid iyo cidlo.